Nidaamka isticmaariga ee Maraykanka, ee imbaratoriyadda Maraykanka ee cusub ee dunida ku tala jirtay inay gumaysato, waxaad moodaa inay Soomaalidu aanay gargaar ka helin, ay ka heshay bam iyo garnayl iyo qumbuladiiyo wax lagu garaaco. Dad masaakiin oo xoola raacda waan cidnaba ogeyn ee meel gawaana iskaga nool oo aan duniba xidhiidh la lahayn in B-52 iyo wax la mida lagu tumo oo lagu garaaco. Inaanu jirin nidaamkii aqtaabta ama dacallada badan dunida lahaan jiray ee qolo marka laga yar xanaaqo qolo kale loo xanaaqi jiray, ee nin quri uu saytareeyo, isagu dadka uu ka taliyo. Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhaya, qashinkeeda, shirikaadka maafiyaadka caalamiga.